Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa digniin u diray dad uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku iibiyaan waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa dhaca u geysta shacabka habeen iyo maalin. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ay usoo qabqabteen falal la xiriira dhaca iyo maandooriyaha, kuwa oo laga soo qabtay badankoodii degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sharcigan la horgeyn doono dhowaan. Waxa uu sheegay in Booliiska Soomaaliya ay ku raad joogaan dadka dhaca shacabka u geysta iyo kuwa iibiya waxyaabaha maanka dooriya meel walba ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan culimada ayuu ugu baaqay in arrintan ay wacyigelin ka sameeyaan.
Bulshada gobolka Banaadir waxaa ku dhex jira dadyow kotorabaanka iyo muqaadaraadka ka shaqeeya, dadkaas oo aan qaarkood qaqabanay, inta maqanna aan digniin u diraayo, ciddii lagu helana ay tahay ciqaab maxkamadda ku shaqada lena la horgeyn doono. Waxyaabahaas maandooriyaha la isticmaalay ayaa keena in lagu fakero in hantida ummadda Soomaaliyeed la dhaco. Horeyna waxaan ula soo wadaagnay miidiyaha ilaa iyo dhowr bajaaj iyo dadkii lahaa oo moobeela dhacayo lasoo qabtay, saldhigga Holwadaag la geeyey. Dhowr meelood oo hadda ay ka mid tahay degmada Wadajir oo howlgalo laga sameeyey, dad sidaa oo kale moobeel dhacay lasoo qabtay. Hogaanka dhaqanka iyo diinta Booliiska Soomaaliyeed uu taliyuhu go'aamiyey in hogaankaas la dhiso si dhaqanka iyo diinta suuban loo ilaaliyo, in 17 degme gobolka Banaadir laga samayn doono, saldhig kasta wacyigelin la samayn doono, xarumaha bulshadu ku badan tahay wacyigelin laga samayn doono. Culimada iyo awqaasha iyo aqoon-yahanada bulshada waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan in bulshada la wacyigeliyo, lana tuso yacni wadciga jira iyo halka aan u soconno iyo diintayada waxay qabto in laga haro iyo wixii diinta inoo fasaxaysa intaasba in la ogaado. Culimada iyo dhammaan bulshada waxaan ka codsanay inay wacyigelinta badiyaan, gacan naga siiyaan masaajida, iskuullada, meel walba bulshada laga wacyigeliyo.